رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. Waxa weeyaan hoggaanka Khaatumo iyo hoggaanka dhaqanka iyo jaaliyaadka, shirgudoonka, dhammaan ragga dadka imaqlaya, mudane iyo marwooyinba, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale, Allah inoo fudeydiyey innagoo aada u kala fog oo qaarado kala duwan jooga, oo maxaan ku dhahdaa, laga yaabo inay xilliyadu ay kala duwan yihiin, saacaduhu kala duwan yihiin, haddana codkeennu uu isu baxayo oo qof walba la maqlayo wuxuu ku hadlayo. Allah arrintaa fudeydiyey baynu mahadinaynaa. Waxaynu leenahay lahu alxamdu walahu shukr. Ilaahay subxaana watacala isagaa mahad leh. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin haddaa isoo dhaweyseen inaan maanta goobtan ka hadlo. Waana markii ugu horreysay oo aan mujtamacan reer Khaatumo ee dabadaha ku maqan ama jaaliyad noocaas oo kale aan la hadlo, waa markii ugu horreysay. Kelmad yar baan dabca inaan kaga qayb qaato golaha kan. Dadku hadday wax dhistaan oo maamul iyo harumar iyo ummad inay soo saaraan oo hore u socdaan oo dadka ay la sinmaan inay doonaan ama ay dhaafaanba, waxyaabaha aasaasiyaadka ah waxaa ka mid ah mawduuca lihi alamaana, ammaanada, oo laga yaabo dadku marka ammaano laga hadlayo inay u arkaan qofku markuu qof wax u dhiibto inuu wixii loo dhiibtay ilaaliyo. Ammaanadan kuu dhiibtay hebelow isii baa laga yaabaa dadka qaarkood ay u fahmaan, laakiin ammaanadu waa mawduuc aada u guda ballaaran oo aynu odhan karo waa waxyaabaha tiirarka waaweyn ee wax ku dhismaan ee ummadi ku hagaagto. Mayla socotaan?
Si wanaagsan, shaab.
Ilaahay subxaanahu watacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo bandhigay ammaanada in dhulka iyo samaawaadka inay qaadaan, waa ka baqeen, waa ka maageen iyo buuruhuba. Waxaa tuurta u ritay qofkii bani aadamka ahaa ayaa xilkii qaaday ammaanada ahaa. Ammaanadu waa shay aada guda ballaaran oo macno badan leh, waa xilka iyo waajibaadka qofka saaran oo meel kasta gelaya. Wuxuu gelayaa dadka madaxda ah ee ummadda hogaaminaya, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu yidhi: ma min cabdin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yawma yamuutu wa huwa gaashun liraciyati ilaa xarama allahu caleyhi aljanna. Qof addoon oo madax ah oo ummad madaxa looga dhigay ma jiro oo aan xilkeedii ka soo bixin wixii loo xil saaray, loo egmaday, ilaa waxa weeyaan jannada ayaa laga xarimayaa, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiis kale oo macnaha le waa jiraa: qof kastoo xil haya oo la rabay inuu ummaddii sidii la rabay ugu shaqeeyo oo xilkiisa kasoo bixi waaya, jannadu waa ka xaaraan buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ammaanada muhiimadeeda waxaad ku garanaysaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi marka uu dadka uu sagootinayo ay kala tegayaan, wuxuu odhan jiray oo bari jiray: astawdicu allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatima camalik. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ku wadaca dhigayaa oo Ilaahay subxaanahu watacala inuu ku xifdiya aan kaaga dalbayaa diintaada iyo ammaanadaada iyo camalkaaga oo wax wanaagsan lagu khatimo. Ammaanadu waa waddada liibaanta ee dadka bani aadamka ay ku liibaanayaan, oo adduunkani ayaamaynu ku nool nahay ee waxay naga dambaysa aakhiro. Allahna wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta tilmaanta wanaagsan: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa amaanaadkooda iyo ballamadooda ilaaliya. Markii la tilmaamay sifaadkooda ay sifadaas ka mid tahay, waxaa Ilaahay ku sheegay: ulaa'ika yarisuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun. Waa kuwa dhaxlaya jannatulfirdowsa dhaxlaya, waana jannadii rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku leeyahay xadiis: ida sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu awsatu aljanna wa acla aljanna. Haddaa Ilahay wax ka baryaysaan, jannatulfirdowsa weydiista.
Waa jannooyinka ta ugu fiican. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo ahlu jannati firdows, allahuma aamiin. Ammaanadu waa sifadu ay leedahay rususha iyo dadka Ilaahay wanaagsan uu soo dirsaday ee adduunka inay hagaajiyaan loo soo diray. Oo rasuul kasta Qur-aanka waxaad ku arkaysaa meelo fara badan markuu dadkiisa la hadlayo, innii lakum rasuulun amiin, waxaan idiin ahay rasuul la soo diray oo amiin ah, yacni ammaane leh oo la xil saaray baan ahay. Hiraql nin la odhan jiro boqor ahaa oo nimanka gaaladaa xukumay, markii Abu Sufyaan oo aan soo islaamin uu ka wareysanayay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo howlaha uu la yimi, wuxuu weydiiyey, wuxuu ku jawaabay waxaa loo soo dhiyey oo noo sheegay waxa la yidhaahdo salaaduna amray, sadaqada in la bixiyo, alwafaau bilcahdi, ballankoo la oofiyo, wa adaa'i alamaana, iyo amaanada oo la guto. Wuxuu Heraqal oo nin kristaana ahaa oo diimaha aada u yaqiinay wuxuu yidhi haadihi sifatu nabiyin, taasi waa tilmaan nebi uu leeyahay. Amaanada rasuulku wuxuu ku ammaanay ninka taajirka ah ee markuu wax ganacsanayo oo wax iibsanayo runta sheega oo wixii loo dhiibay ilaaliya, attaajiru saduuq alamiin maca annabiyiina, ninka taajirka ee runta badan ee ammaanada fiican ee si fiican wixii uu iibinayo ee u gudanaya wuxuu la jiraa buu rasuulku leeyahay ambiyada macooda ayaa lasoo saaraya. Ammaanadu waa calaamadda ku tusinaysa iimaanka qofkaasi inuu iimaan leeyahay. Waxaa lagu garanayaa ammaanadii loo dhiibay ayuu oofinaya. Ammaanadu waa dadka mas-uuliyadda qaaday xilka saaran inay ilaaliyaan oo dhowraan. Majaalaad fara badan iyo meelo fara badan bayna gelaysaa, oo waxaynu odhan karnaa nolosha bani aadamka oo dhan baa waxaa lagu fasiri karaa inuu qofku ilaaliyo ammaanada. Waxay soo gelaysaa diintii in la ilaaliyaba ammaanadii ah, sharafta in la ilaaliya ammaanadii ah, xoolaha in la ilaaliya ammaanadii ah, maxaan ku dhahdaa cilmiga iyo aqoonta in la ilaaliya ammaanadii ah, maragga iyo markhaatiga in la ilaaliya ammaanadii ah, xukunka iyo qadaha marka la ridaya in la ilaaliya ammaanadii ah, marka la warramayo oo runta lagu warramo oo aan la iska hadlin oo wax badan oo been la sheegin ee runta lagu hadlayo ammaanadii ah, wixii sira ee cid lagu aaminay inaanay sheegin ba ammaanadii ah, ee caqiidada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku baray ee diinta ah inaad ilaashato iyo ammaanadii ah. Marka maqaasida diinta oo dhan qofkan bani aadamka ah laga doonaya waxay tahay inuu ilaaliyo ammaanadii oo diintoo dhan ba ammaanadii ah. Ammaanadu marka macnaha ballaaran bay leedahay. Xubnaha jirka qofku uu leeyahay oo xawaasta ah, oo aragga ah, oo maqalka ah, oo urta ah, oo xubnaha jirka oo dhan ba ammaane ah oo berri qiyaamaha la isweydiin doonaa oo la doonaya in la ilaaliyo. Ishaada inaad ilaalisaa la rabaa oo wixii Ilaahay kuu diiday inaad ku egtaa laguu diidan yahay. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum baa Ilahay yidhi. Dadka mu'miniinta ishooda ha ilaaliyeen. Dhegtii baa la rabaa in la ilaaliyo oo ammaano ah oo waxaad dhegaysanayso. Mayla socotaan?
Si wanaagsan, Sheekh Cabdinaasir.
Maqalkaaga inaad ilaaliso oo xifdido ayaa ammaanadii ka mid ah. Carabkaaga inaad ilaaliso oo waxun ka ilaaliso oo caytanka iyo aflagaadada iyo markaad hadlayso inaadan waxa doona kuta ku hadlin. Haddaad cid neceb tahay xitaa ad isdiidantihiin ama cid is haysaan bulshada muslimkaa ka mida, waxaan lagu ogolayn caytanka iyo aflagaadada. Sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalu kufri baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cayda muslimku waa faasiqnimo oo qofku daacadu kaga baxaa ayuu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aflagaadada iyo caytanku waxa weeyaan waa shay ammaana afku in la ilaaliyo, oo haddii kale waa wax qoran oo la qori doono beri ka hor iman doona. Xubnaha jirkaaga o dhan ba ammaano oo la rabaa inaad ilaaliso. Waxa weeyaan waxaa ammaano ah oo xoolaha aada hayso ee maalka ah, xuquuqaha faraha badan oo xaqa Ilaahay uu kow ka yahay. Ilaahay xaq buu ku saaray, addoon baa tahay, waxaa lagu abuuray Rabbiga inaad addoon u noqoto. Adduunkan baa lagu keenay. Markii aad imanaysay adduunka Ilaahay cid lama tashan. Markii lagu abuurayo hebel iyo heblaayo lagu bixinayey, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacala isagaa kuu qadaray. Markaad tegayso oo adduunka ka dhimanayso, Ilaahay cid la tashan maayo.
Wixii lagugu talagalay lagaa rabay oo cibaado ah inaad Ilaahay addoon u noqoto waa shayga lagaga fadhiyo iyo ammaanada aad ilaalinayso xaqa Ilahay kuu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa rabo waajibaadka iyo xilka ku saaran. Xaqa bani aadamka ammaanaadka lagu dhiibanaya ka mid ah, bani aadam uu kuu dhiibtay wadaa'icda ah ayaa ka mid ah oo ilaalinteedu ay muhiim tahay. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo rasuulkeenii ah, waddadii uu la yimi sharciga aad ku raacdo ilaalinteeda ammaanadii ah, taasi ammaanadii ah. Golayaasha lagu shirayo iyo fadhiyada sida halkan oo kale aynu hadda fadhiga isugu imanayno ba ammaane ah oo la doonaya waxa lagaga hadlayo ee dad gaari ay ka tashanayaan ee wanaagsan ay isu sheegayaan in sidiiba doon laga hadla maaha. Waxaa la rabaa in ay noqoto wax xifidsan ay ahaato. Majaalista gaarka ah laba qof waxay ku sheekaysteen oo u gaara ilaalinteeda iyo ammaanadii ah oo la doonaya in la xifdiyo. Tashiga iyo ummaddu inay tashato oo wixii dane ka dhexaysa aan koox yari la fallaagoobin oo qolo yari kaxaysan oo amase ku amar ku taagleen ummadda, waxa weeyaan waa qalloocay ka mid tahay. Ammaanada waxaa ka mid ah almashuura ama tashiga, waayo ummaddu markay rabto inay wax wanaagsan gaadho oo taladeedu ay ururto oo wax soo saarto oo ummadda ay meel fiican gaadhsiiso, taladu waxay ku jirtaa waxgaradka in wax la weydiiyo dadka ahlucilmiga ah, dadka aqoon-yahanka ah, dadka maaragtay odayaasha ee waxgaradka ah ee noocyada badan ah. Qof kastaba wuxuu takhasus u leeyahay takhasusaadka kala duwan noocyada maxaan ku dhahaa qofku uu aqoon u leeyahay, qof walba wuxuu yaqaan in lagala tashado, saasaa wax ku hagaagaan. Ammaanadii bay ka mid tahay. Haddii laga hadlayo majaal dhaqaale iyo wax soo saar iyo sidee ummadda dhaqaale loogu habeeyaa, waxay u baahan tahay dadka mutakhasisiinta ah ee shaqadaa yaqaana in lagala tashado. Haddii cid walba la weydiiyo, habar walba la waraysto, layahay maxaa see dhaqaale loo soo saaraa, waxa weeyaan indhaha laga tuuraya. Haddii masaa'il sharci ah iyo axkaam diiniya laga hadlayo, dadka cilmiga leh aqoonta diinta u leh baa looga dambaynaya oo xukunka sharciga la weydiinaya. Haddii laga hadlayo ciidan iyo diyaargarayntiisa, ninkii sarkaalka u tababaraa ee aqoon-yahanka ahaa ee wax kasta yaqiinay istaraatiijiyad dagaal iyo qorshaheeda dagaal baa looga dambaynaya. Waxay u baahan tahay marka ammaanadu, mashuurada iyo tashiga waa waxyaabaha diintu ay aasaas ka dhigtay oo Allah subxaana watacaala qur-aankiisa ku leeyahay washaawirhum fi lamr. Nabi
Cabdirashiid, miyay go-een walaal?
Ahe, saasaad muuqataa, si muuqata aan wan kolley wuu arkayaa, kusoo celinaya, laakin kalaan ka wacayo.
Ammaanada usrada iyo qoyska ayaa la doonaya inay ammaanada iyo xifdiga ilaaliyaan oo sirta ninka iyo xaaskiisa wax ka dhexeeya ee dhexdooda yaalla ama furaashka ama sheekaysiga dhexdooda ah waa arrin ammaane ah oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay ha odhan ha ahaanina sida shaydaan oo kale ha noqonina, yacni shaydaanad la kulmay oo kale. Macnaha waxa weeya inuu qofku banaanka wixii soo dhigo oo aanay meel qarsoon joogin oo kale baa laga hadlay, oo banaanka wax lasoo dhigo, wixii dhacay labada qof dhex maray in laga sheekeeyo ayaa waxyaabaha sharcigu diiday ka mid ah. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ina min acdami alamaana, amaana waxa ugu weyn cinda Allahi yowma alqiyaama alrajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi uma yunshiru siraha. Ninkii reerkiisi intuu la kulmay haddana ka sheekaynaya waa khiyaano aada u weyn ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xilka qoyska oo loo kaco oo ninku uu ka soo baxo oo sidii la rabay uga shaqeeyo baa ammaanadii ka mid ah. Ammaanadu ilaa madaxweyne ilaa haweeneyda carruurteeda tarbiyeynaysa ee gacanta ku haysa ee kishada ugu jirta inta udhaxaysa oo mujtamacu ku nool yahay baa rasuulkeenu xildhibaana ka dhigay. La doonayo qof walba inuu meeshiisa xilka ka soo baxo. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Alrajulu raacin cala ahli beytihi walmar'atu raaciyatun cala ahli beytiha fakulukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Xadiiskaas waa rasuulku salawaatu ullahi wasalam inoo sheegay. Dhammaantiin haddaa ummadda islaamka tihiin ilaaliyayaal baa tihiin Oo mas-uul waxaa loo jeedaa waa qof wax la su-aali doono oo xildhibaana, xil baa dhibaya, waayo waxbaa la su-aalaya. Marka waxa weeyaan xilka uu qofku hayo qiyaamaha la weydiin doonaa intuu joogo hadda inuu si fiican uga soo baxo xilkaas waa shayga laga rabo. Ammaanada waxaa ka mid a itqaanu alcamal, shaqada aada hayso inaad maxaan ku dhahdaa hagaajiso oo ummadda meeshaad u joogto ee aada u joogto waxaa lagaa rabaa inaad ka soo baxdo xilkeeda. Xilkaasi xil yar buu noqon karaa, xil weyn buu noqon karaa. Haddii kale berri kamiyaan waa iman doonta sida xadiiska rasuulku salawaatu ullahi wasalam inoo sheegay, likulli gaadirin liwaaun cinda istihi yurfacu lahu biqadri qadratihi alaa walaa gaadira acdamu min amiiri caamatin. Rasuulku wuxuu nin kasta oo khiyaamo sameeyey oo wax loo egmaday oo hawl loo diray khiyaamo ka sameeyey, berri qiyaamaha gadaashiisa ayaa calan la taagaya uu ishoos taago oo la odhanayaa waa khiyaamadii hebel uu sameeyey. Markaasaa la eegaya wuxuu falay khiyaamo ah. Khiyaamo ka weynna ma jirta buu rasuulku yii nin ummadda si guud madax looga dhigay oo gacan bidixeeyey wixii loo dhiibay suu doona ka yeelay, siduu doona ugu takrifalay, dembi ka weyn ma jiro buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qof kasta ninkii mudariska ahaa ee macallinka ahaa ee ummadda wuxuu dhigayey ee ubadka bulshada tarbiyeynayey, waxa weeyaan ammaano ayaa saaran oo waa inuu u ikhlaas sameeya ilaahay dartii ubadku gacanta ku hayo, aqoontuu lahaa waa inuu si fiican yani maxaan ku ugu huraa, waktigiisa ku bixiyaa inuu ummad fiican oo aqoon leh, diin iyo adduun iyo wax walba ummadda wax naafic u ah inuu soo saaro waa ta laga doonayo. Hadduu yahay nin dhakhtar ah, waxa weeyaan xil baa ummadda ka saaran, ammaana laga rabaa oo saaran. Ammaanadaas waxay tahay inuu u dadaalo inuu ummaddan hagaajiyo, daweeyo. Isaguna marka hore naftiisa uu fiican yahay oo aqoontii dhakhtarnimada ee uu lahaa iyo toosnaantii iyo istiqaamadii iyo rabbigii inuu ku xidhan yahay. Waayo carabtu waxay tidhahdaa faaqidu shay laa yuctiih, wuxuu ninka aanu haysan dee qofka ma siin karo. Adiga haddii aad ku dhaalunsan tahay aqoontii dhakhtarnimada aad haysatide, waxaa laga yaaba wax badan inaan sixin. Marka adiga naftaadu waa inaad istoosisaa oo dhakhtarku uu toosan yahay. Wuxuu yihi ninkii shaacirka, yaa ayuha almucallimu gayrahu hallaa linafsika kana da tacliimu tasifu dawaa'a lidi istiqaami wadi dana kaymaa yasixu wa anta saqiimu. Yani ka dadka waxbarayow, horta aduba naftaada toosi, dawadii baad sifaynaysaa, adigina waad jiran tahay bu yidhi. Marka waxaad u baahan tahay marka hore inaad adigu isdaweyso. Dhakhtarkii marka waxaa laga rabaa inuu yahay ummaddii inuu daweeyo, hagar la-aan u daweeyo oo wakti ku bixiyo. Baahi badan baa gobolka ka jirta iyo mandiqadoo dhan, oo waa tabaynaa raggii dhakhaatiirta ahaa. Haddaan halkaas dul taago aad baan u tabaynaa. Baahi badan baa jirta, dhakhaatiirtu aad bay u fara badan yihiin bulshadan ka tirsani, caalamkaasay u kala goosheen. Waxaa la rabaa marka in nafta la huro oo waktiga la huro oo gobolkaaga aad ku bixisid inaad maxaan ku dhahay ubadkaagii, carruurtaadii, dhallaankii, dumarkii, maxaan ku dhahay dadkii baahnaa aad daweysid. Weliba ninku inuu tadayunna ku darsado dhakhtarnimada waa waxyaabaha waajibaadkii looga baahan yahay, oo uu noqdo inuu isugu daro kiniinkaas soo liqo, insha allahu ilahay baa kugu bogsiinaya. Oo xanuunkani qadaa walqadar ilahay xaggiisa ka yimid waad bogsanaysaa. Oo maxaan ku dhahdaa waidaa maridtu fahuwa yashfiin, haddaan xanuunsan ilahay baa bogsiinaya. Dawadana sii, irbadana kumud, kiniinkana laqsii, asbaabta ka qaato, una sheeg maxaan ku dhahay ilahay subxaanahu watacala inuu bogsiinayo. Xilka dabiibka saaran aynu u baahan nahay dhakhtar wanaagsan oo dadkan dhibaataysan la jaan qaada oo u naxariista, goobahooda ugu taga, meeshii kasta oo baadiye ugu taga, tuulooyinka ugu taga, yani maxaan ku dhahay qofka xanuunsanaya meesha u raaca. Waxa weeye xilka noocaasa dadkaas baa wax bedeli kara oo ummaddu ay ku hiran kartaa. Waxaa la rabaa maxaan ku dhahay isimkii, garaadkii, sultaankii, ugaaskii xil weyn baa ka saaran. Qabiilkii buu madax ka yahay, bulshadii buu qayb weyn ka hayaa. Waxaa la rabaa inuu xilkaas waa ammaano, ammaanada inuu kasoo baxo oo bitaanada la talinaysa ee hareerihiisa fadhida ee maxaan ku dhahay talada ay isla rogrogayaan dad wanaagsan oo fiican oo ummadda danteeda ka taliya oo aan maxaan ku dhahay meel xun ku furin reerka, inuu soo dhawaysto oo maxaan ku dhahdaa talada fiican siinayo aqoonyahanka ah ee culimada leh. Waxa weeye rasuulku wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebi kastoo lasoo diro waxaa jirta laba bitaano, yacni laba saaxiib hoosaad, yacni qolo wanaagsan oo waxa wanaagsan markaa u sheegaysa iyo qolo rabta inay si xun wax ugu sheegto. Waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto waxa la yidhaahdo janiska, maxaa la yidhahdaa, Inuu ninka isimka ahi ama caaqil ama garaad, yani oday dhaqameedku, inuu si fiican, maxaan ku dhahay, isaguna hawshiisa uga soo baxo. Ninka wadaadka ee sheikha ah ee ummadda diinta u sheegaya, isaga qudhisa waxaa laga rabaa inuu ahaado diinta inuu uga run sheego ummadda, oo diinta ku faafiyo, oo dacwaddii khayr ka shaqeeyo, oo ummadda isu dumo, oo maxaan ku dhahay naxariis laga helo, oo maxaan ku dhahay burji caaji meel sare aanu fuushanayn ee ummadda danteeda ula socdo, ee sharciga kusoo dabaalayo, isu celinayo, musaalaxada iyo wixii dhex mara uu ku heshiisiinayo, maxaan ku u dhex yahay, aanu jinaxa qola saarin, waxa weeye diinta u caddeeyo, fiqitolkii kama janno galo, wax saxa maaha. Waa inuu isku dayaa reerka o dham inay jannada wada galaan oo xumaa uu ka badbaadiyo oo si fiican ugu halgamo. Waa arrimaha laga doonaya ninka sheekha, ammaanada saaran iyo xilka saaran bay noqonaysaa. Ninka aqoon-yahanka ee tacliintii maadiga ahayd takhasusaadkeedii kala duwanaa, ama waa engineer ama waa professor xagga dhaqaalaha, nin waliba fanka u yaqaano waa ammaano la weydiin doono.
Cabdirashiid.
Walaal, jawaab. Marka dhow uu soo noqday, bal aan eegno 30 second soo noqday.
Haye.
Ummaddu markay rabto inay hagaag gaadho, ka maarmi mayso inay tubta toosan qaado. Haddii kale waa daalaadhacyaynaysaa, meel gaadhi mayso. Khiyaanadu oo kasoo horjeeda ammaanada waa sifada munaafiqiinta, waa shay xun oo aan meel lagu gaadhin, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu ka marramayey qofka beenta ku sheekeeya, qofka ammaanada khiyaameeya, qofka maxaan ku dhahay ballanka khilaafa, waa tilmaamaha sifaat lmunaafiqiin ayuu rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaa suuraddan oo la yihahdo Faadixa, maxaan ku ay jirto, oo suura Tawba la yidhaahdo, oo munaafiqiinta fadeexaynaysa khiyaamada iyo dhagarta iyo shacabkaaga ad lugoyso waad ka danaysato, iyo gacan tugaalaynta iyo wax khiyaamaynta iyo dibindaabiyada faraha badan oo laga yaabo ninku mararka qaarkood rag iskarow ay keeni karto inaad wax badan lugoyso. Arrimaha waynu ka digaynaa. Allahna subxaana watacaala ma jecla dadka wax khiyaameeya. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin ayaa Ilaahay subxaana watacala qur-aankiisa kuleeyahay. Alla ma jecla kuwa wax khiyaameynaya, waayo khiyaamadu dariiqeedu waa naarta oo meel halis ay ku geynaysaa. Waxaa la rabaa marka qofku ammaanadii inuu guto oo kasoo baxo. Waxyaabaha aynu isku dardaarmayno isu sheegayno weeyaan. Haddii ammaanada aynu gudano, tii Ilahay inagu lahaa, tii mujtamacu maaragtay inagu lahaa, waxaan isleeyahay ummad fiican oo isku duuban oo wax badan qabsata ayaa insha Allahu tacala la gaari doonaa. Maaragtay dad badan baa laga yaaba inay hadalka u baxayaan oo sugayaan. Intaasaan iskaga soo gaabinaya. Ilahay waxaan ka rajeynaya subxaana watacaala inuu naga dhigo dadka waxa wanaagsan isugu yimaada ku shira, waxa wanaagsan isku waafaqa, maxaan ku dhahay dhibaatada ummadda haysta Ilahay ka badbaadiyo, laba talada roon Ilahay subxana wa taala waafajiyo. Intaasaan ku gabagabeynaya. Wajazakum Allahu khayran calaa xusni ismaacikum, wabillahi tawfiiq.